Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegaynaa colaadda iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa safar aan lasii shaacinin waxa uu ku tagay ama uu ku gaaray qeybo ka mid aha furimaha uu ka socdo dagaalka iyo xarumaha laga hago dagaala ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee guulo iyo maxaabiis ay kala qabsadeen oo labada dhinac ay kala sheeganayaan, waa TPLF iyo weliba ciidamada huwantaha ee isgarabsanaya ee dowladda federaalka iyo weliba ciidamada dowlad goboleedyada. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan arrimahan wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, intaynan Abiy Axmed aynan gaarin, waxaan rabaa inaan ku bilowno bal maxaa ugu dambeeya dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guud ahaanba horta mar kale waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xoogaa codka iga yar sisi ahoo diif baa iga yar daadanayo oo maaragtay waa la iska barakaysan yahay. Salaan kadib, marka la fiiriyo dee xaaladda guud ee dalka Etoobiya, dee waa goob colaadeed Etoobiya, waa meel lagu hardamayo, quwado aan kala awood roonayn oo kala itaal roonayn ayaa ku dagaalamaya. Laba awoodoodu isceshata yaad moodaa maaragtay in ay isku hayaan, laakiin dhinac laga gacan sarreeyo oo xoogaa dhinac maaragtay ay ka yar maaragtay xoogaa ay hawshu ka janjeedho. Say dooniba ha noqoto, dagaallo culus baa socda. Labada dhinac mid waliba guul yuu sheeganayaa. Qolada dowladda federaalka ah ee dalku waxa ay soo bandhigeen maxaabiis Tigree ah yay soo bandhigeen oo ay maaragtay to sheegeen inay dagaalka ay ku qabteen, maaragtay to dagaalka yaan ku qabanay. Waxaa kale oo ay soo bandhigeen adigu meelo ay yidhaahdeen waxaan ka kicinay ama aan ka saaray oo jiidda hore ee dagaalka ah oo nimankii baan uga itaal roonaanay ay yidhaahdeen. Waxay dooniba ha noqoto, qolada kalena sidoo kale iyaguna waxay soo bandhigeen, maxaan ku idhaahdaa to si la mid ah kuwa dowladda, maxaabiis bay iyaguna soo bandhigeen. Waxaa laakiin in la sheega mudan, maxaabiista qoladan ay soo bandhigtay ma aqaan, waa dhowr qof wey, saddex iyo afar qof.
Dhankee?
Dhinaca dowladdu waa dhowr qof bay soo bandhigaan, dhowr qof ma dhaafaanba waxooda. Kuwanina dad tiro badan oo ciidanka dareyskii cusbada dowladda qaba yay soo bandhigeen. Kuwan dadka ay soo bandhigeen waa dad maaragtay to dhar shacaba qaba oo maaragtay dee inkasta oo dee TPLF tu ay noocaa u badan tahayba oo ay jiraan dad badan oo maaragtay dharka carabiga iska qaba, haddana waxa weeyaan dee waa uun adugu maxaabiis dowladda
Ma laga yaabaa ciidankoodii ay u xidhaan dariiska ciidanka militariga?
Dee ma waa iska suuragal oo waxa horta dee markii kaamarooyinka laiskala hadlahayo, waxa weeyaan wixii la doonaa laisu sheegaa.
Aad iyo aad.
Qof nool oo qaylyahaya oo dhawaaqahayo oo le hebel hebel baan hay oo gaashaan la sare hebel baan hay, yaa la yidhi Photoshop baa tahay oo waa iska caadi waxaas.
Aad iyo aad.
Korneelkii taliyihii qaybta koonfur bari, abaanduulihii qaybta koonfur bari ee ciidanka dalka Etoobiya, Yaasiin Awol miyaa la yidhahda waxa noocaasa, Awal Yaasiin oo hadlahayaa la yidhi waa Photoshop baa tahay niyo oo kooxda TPLF aa hayso. Kii maxaan ku dhahay to soo qaban jiray odaygii ahaa Sabxaad Naga miyuu ahaa?
Sabxaad Naga.
Kii ugu weynaa Tigreega soo qabatay xabadda sigaarka u shiday yaa isagiina inta la qabtay xabad sigaar loo shiday moogtahay.
Tigreega.
Dowladda waxay tiri waa isna waa Photoshop bay tiri.
Waxba kama jiro.
Ha, waxba kama jiraan. Marka dowladdii wixii laga qabtaba inkastoo ay Photoshop yihiin, haddana dee kuwa ay soo bandhigtay annagu ma dhahayna waa Photoshop. Okaasa maxaabiis bay soo qabatay dowladda, ku guuleysatay weliba.
Aad iyo aad.
Okaasa.
Bal dagaalka iyo sida uu wax u socdo iyo
Dagaalka marka la fiiriyo iyo qaabka ay wax u socdaan, dee inagu goobtii ma joogno, waxa aan soo xiganaana waa labada dhinac wararkooda. Daawadayaasheenna iyo saaxiibada nagu xidhani waxaan jeclaan lahaa inay in badan ogaadaan 80% yacni xogaha aan baahino inay yihiin waxa laga helaya labada dhinac. Weliba dhinacan dowladda yaa laga yaabaa inaan maaragtay xidhiir la samayno oo dad badan oo aan naqaano ay qayb ka yihiin, inkastoo laga yaaba qaarkood inaysan furintaba jirin, haddana kuwaasi waxay kuu sheegayaan waa wax maaragtay iyaga dhinacooda ah. Meel heblaan qabsanay, meel heblaan ku habsanaynaa, haddaan duulaynaa, TPLF halkama hadhin bay kuleeyihiin. De intaa haddaad maanta o dhan ku celceliso TPLF, intay maanta aad sheegtay aad ku celceliso, waxaa lagu dhihi yar dhinac baad la jirtaa, moogtahay. Ma aha dhinac lama jiro, xasha. Waxaa weeyaan waxaan labada nin ee isdagaalaya mid waliba waxaa weeye waxba nagama gelin. Labaduba waxaan rabnaa annagu inay wada guulaystaan oo aysan kala guulaysanin oo qolo waliba ay iyadu guusha iyo gacanta sare yeelato. Marka waxaa weeyaan Xogaha aan helayno marka waxa weeyaan waa nooc waa ama qeybo ka imaanaya oo inta badan meesha dadka jooga ee ku loolamaya, ila madax bannaan iyo saxaafad madax bannaan, xataa dowladdan tebinin oo ogolayn in la tebiyo.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan labada dhinacba guul bay sheeganayaan.
Waa tahay.
Waxaan ku qasbannahay marka labada guuloodba inaan sheegno, laakiin labadii guulood baan is ceshanaynin haddana. Midna waa mid afka ah, eeg ya, midna waa mid afka ah, midna waa mid practic ah weeyaan, oo si maaragtay loo caadiya loo soo bandhigayo. Dee qof hadlaya haddii la keeno iyo gaari xiimaya haddii la keeno iyo haddii inta nin meesha soo istaago uu yidhaahdo cir iyo dhulba waa baabi'inay oo maxaanku idhaahdaa wakaasa, dee kanu afka unbuu ka hadlay moogta, hadday run tahay iyo hadday been tahayba waxa weeyaan waa mid isaga ku kooban oo isaga unbay taasi yay ku tahay, maxaanku idhaahdaa to mid un isaga ku kooban. Marka xaqiiqadu waxay tahay in dhinacyada dagaalamaya warka ay soo tabinayaan oo keliya inuu yahay inta badan 80% waxaan tabinayno. Wixii intaa ka baxsani waa iska maaragtay to maaragtay xuluuleysi iyo sargaal ama maaragtay xubin aad la xidhiidhay oo si gaara wax kuugu sheegay iyo wax la mida weeyaan. Laakiin totally way xaniban tahay, way xaniban tahay, maxaan ku dhahay to Xogaha la helaya way xaniban yihiin.
Xogaha la helaya. Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maanta wuxuu tagay mid ka mid ah goobaha ay dagaalada ka socdaan. Waa halkee? Ujeedkiisu muxuu ahaa?
Dee waxa uu tegey furinta dhinaca maaragtay deegaanka Canfarta ayuu tegey. Halkaasaa isaga iyo Generaal Birhanu Jula, ninkii xukumay ciidamada ee ku magacawnaa, iyo saraakiil sare oo tiro badan iyo waxba adigu meesha tegey. Halkaasay maaragtay maanta yay soo indhaindhaynayeen. Dee waxayna noqonaysaa yacni booqashadaasi laba qaabba waa loo fasiran karaa: guul ay gaadheen ciidanka dowladdu oo horumar ay ka sameeyeen goobta dagaalka waa suuragal wey inay tahay, oo halkaasaa uu u booqday ra-iisul wasaaruhu, in maaragtay dhiirigelin ay tahay oo ciidanka yani maaragtay moraalka loogu dhisayo oo saraakiishii iyo hogaamintii dalka iyo taliskii ciidanka iyo wixii oo dhanba inay tageen, iyana waa maaragtay to waa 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 way dhici kartaa. Laakiin ilaa iyo hadda guul lagu faani karo oo macquul ah oo suuragal ah oo maaragtay to la fahmi karo weli mayna soo gudbinin dowladdu. Oo marka laga yimaado magaalo Awra la yidhahdaa jirto oo dagaal khadhaadh uu ka dhacay oo Tigreega aad loogu laayay, lagu aad ugu dhammaadeen, aad ay ugu dhammaadeen. Ciidamada dowladdu way galeen, waa laga soo baaciyey haddana. Maaha wax dagaalamaya, ma aha Tigree keliya, Canfar baa ka garab dagaalamaysa hubaysan oo ciidan ah oo jabhad ah yaa si toosa u raacday Tigreega oo meeshay ku dambeeyaan kula dambayn doonaan. Haddii Etoobiya qabsadaanna waa la qabsanayaan, haddii laga adkaadana iyagana waa laga adkaani oo midha ma aqaana waxay u raaci doonaan buuraha yay u raaci doonaan. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmedna dhowaan waxa uu u sheegay dadka Etoobiya, wuxuu u sheegay inay difaaci doonaan muwaadiniinta dalka iyo dadka Etoobiya, inaan idin difaaci doono, ku bishaaraysta buu yidhi. Waxaa marka booqashadani ay hordhac u tahay hadalkii noocaas ahaa. Habeenkii xalay ahaana dowladda dalka Suudaan waxay ku dhawaaqday in dowladda Etoobiya ay aqbashay mabda ahaan wada hadal dhex mara Tigree ama TPLF iyo dowladda federaalka ah. Qaabkii marka la isugu waafajin lahaa waxyaalahan oo dhan yaa maaragtay yaa la doonayaa. Oo xalayto dowladda Suudaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamduuk baa wax noocaas ah, Xamdook, hebel Xamdook baa la yidhahdaa. Xamdook waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu aqbalay in uu wadaxaajood ku dhammeeyo colaadda Tigreega, oo ka dhigan in uu diyaar u yahay inuu hor fadhiisto kooxda TPLF argagixisay ku shaambadaysan tahay. Waa arkaynaa haddii meesha isla maaragtay iskula dambeeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa ama aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.